Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta oo joogtay. Insha Allah Ilaahay ha idinku xafido. Insha Allah farxad iyo waxaan idin rajeynayaa caafimaad, aaqinana janno ayaan rabbigeena weyn ka baryaynaa insha Allah. Maanta waxaan samaysanaynaa qado, qadadan oon ka samaysanayno si kale insha Allah. Ikhtiraaci waxa waaye Uma Maxamed, anaa iska samaystay fikraddan insha Allah. Marka ii soo dhawaada walaalayaal. Halkan waxaa ii saaran digaag shiidan. Marka saliid saytuunaan ku shubay marka hore daawaha, marka saliid saytuun daawaha ku shubay, waxaan ku daray hilibkii shiidnaa ee doorada ahaa. Markuu xoogaa ii qalay mise biyaan ku daray. Biyihii hadda waa kana, wuu dhammaystay. Xoogaa biyahaan ku daray, wuu dhammaystay. Halkaas waxaa ii yaalla ayaan ku darsanaya. Marka insha Allah waxaan ku darsanaya basal yar, waa xabad nuskeed oo yariisa, hal xabo yariisa waaye, basal tiro badan uma rabo. Marka insha Allah basashaas marka celceliyaalka ayaan jecnay. Basashaasi wax u gelgelaya intaan ayaaba dhib ah inaan shiiday ahayd, laakiin ma aana shiidin. Marka basashii ayaan ku qalaynayaa digaagii, cabaar ayaa ugu kaadinayaa. Hilibka waa ku samaysan kartaa shiidan, wax dhib lama ahan insha Allah. Halkan waxaa iigu jira isagana waa toon iyo kabsar caleen aan isku soo tumay iyo hal xabo oo maaji ah. Waa toon iyo kabsar caleen aan isku soo tumay iyo hal xabo oo maaji ah ayaan ku darsanayaa insha Allah. Walaalahay qaaliyaad, ii soo dhawaada. Walaalahay cusub, ii soo dhawaada. Walaalahayga hore shideena hore insha Allah. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano. Qofkuu qanciya insha Allah bal ha tijaabisa insha Allah. Wax walba waa la tijaabiyaa, tijaabidaydii waaye haddana insha Allah. Mal adiguna bal ila tijaabiya insha Allah sida ay noqoto tijaabadayda. Walaalahay qaaliyaad, wax yar ayuu dabka saaraa, adiga 2 daqiiqo camal ayaan u kaadiyey. Marka waxaan ku darsanayaa insha Allah shiishiid ayaan ku darsanayaa. Yaanyo kuma darsanaya, shiishiidka bisaan ku darsanayaa, waxba yaanyaan uma baahni, shiishiidkaas unaan ku darsanaya insha Allah. Marka soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada walaalayaal. Waxyaraan isku celinaya ujeedaan dabcan. Kan ayaan ku darsanayaa in yar waaye, waa sabaaniq, laakiinse aniga waxaan u haystay Soomaaliga inuu ku ahaa koosto, laakiin dada waxay ugu dheheen koosto ma ahan, laakiin xaggeena annaga meeshaan joogna samaaniq ayaa la dhahaa. Sabaaniqa marka bisayl badan uma baahna, wax yar leen ku daboolaya ku hurinaya maahan, waxba saas uma baahna. Wuxuu isku noqonayo, wuu israacayaa ee wuu isdhexgelaya, wuxuu isku noqonayo wax oo isku iswada raacsan oo dhiidhiin camal isku ah oo isdhexgalaya yacni. Maasha Allah, af Soomaaliga waxa waaye marba meesha loo jeedo aadaa. Wax yar aan ku daboolo oon dhib lahayn, waa kasoo dhammaystay, waa kana maasha Allah isu dhexgalay. Waxaan ku darsanaa wax yar oo ah xawaaji, in yar in yar oo xawaaji ah ayaan ku darsaday, oon badnayn, in yar oo micno lahayn aan ku darsaday, cashan xawaajiga asagaaba iska xawaajiga iska eelna xawaajiga keentee maajiga asagaaba xawaaji isaga jira soo maahan. Marka in yar oo micno lahayn aan ku daray oo xawaaji ah. Marka caanahan ayaan ku darsanayaa oo kareemkan oo lagu darsado cuntada markii la karinayo ayaan ku darsanayaa. Kulli waa la wada yaqaanaa inta badan. Waa hadda kadib waa ka daminaya insha Allah. Wixii kale oon samaysan lahay ayaan isla arkaynaa insha Allah. Ii soo dhawaada. In waa reebanayaa, hadhow ayaan korka uga shuba doonaa insha Allah aakhirka. Marka kan saanuu noogu dhammaanaya. Halkan waxaa iigu jira waa koob shaaha oo caano ah iyo 2 qaado oo subdo ama ah subag ayaan soo kululeeyey oo ku jira digsigaas yarka ah. Waa 2 qaado oo subdo ama subag ah iyo hal koob oo koobka shaaha ah oo caano ah ayaa isku soo qandiciyey. Burkii ayaan ku daray, burku hal koob ayuu nusu ahaa. Wax yar oo meel dheer oo milixaan ku daray iyo in yar oo ah organa. Organa marka wuu shiidan yahay, anaa shiitay, waa isku qasanaya insha Allah. Iyo hal qaado oo ah khamiira, hal qaado khamiira ah iyo in yar oo milix ah iyo in yar oo ah organa. Waa dabooshay.
Intaas loo ka kooban yahay. Waxaan soo qaatay saxankan, baastadan ayaan yaryareysanayaa. Adiga waxaan karsanayaa rubac camal ama rubac iyo in yar, kolley qiyaasiisa is leeyahay. Waa jajabinaya, wax yaryariisa ayaan ka dhigayaa. Waxaan rabaa cajiinaan sameyna, cajiinkaas inaan sida fadiiradoo kale, sida fadiirada hilibka loo dhexgeliyo kale inaan uga dhigo oon geliyo oo maasha Allah isku noqoto alaab yar oo aad iyo aad u qurux. Waa kala bixinaya, wuu ii qamiiray, waa kala baxsanayaa. Marka waxaa kasoo baxayan ku dhahay cunto yar oo aadna u qurux badan. Saxankaasoo kale ayaa saaranaysaa, ayay saxanka haysato warkaad kala bixinaysaa, dhexdaa ka gelinaysaa. Marka geesaha kore xoogaa buufbuuf ka dhiga ama xajma u yaal, cashaan hadhow markaa kusoo laabayso si uu kugu qariyo baastadii insha Allah. Maraqii ama digaagii aan soo samaystay ayaan dhex aan hoosta waxaan ka mariyay cajiinkii ayaan wax yar ka mariyay. Baastadiina waatana halkaan ii taalla, baastadii ayaan ku shubanaya insha Allah. Hawshaan hawshayda waaye. Maxay tahay, waxaan aniga ayaa samaystay, maskaxdayda ayaan ka hintisay. Waxaan isdhahaa bal inay suurtagal tahay hala fiiriyo insha Allah. Wayna ila fiicnaatay, waana idiin soo gudbiyey insha Allah. Baastada ayaan haddana kusii kor shubanayaa, adii kala tijaabiya insha Allah. Walaalayaashay aan jecelahay, gabdhaha jecel inay mar walba wax samaystaan insha Allah. Ilmaha haddii loo sameeyo way iska jecelyihin waxaas. Qofka xataa ku imaanaya haddaa u samaysa, maasha Allah, waa cajiin iyo baastadii isugu kaa jirta, cajiinkiyo fitamiin leh oo maasha Allah subdadii ku jirto oo aan qalaylkaa ahayn. Waxa dhan wax isku wada noqonaya wax wada jiljileec ah. Xabad ukuna haddaa rabto waa ku darsan kartaa marka cajiinka qasanaysa, maasha Allah waaye. Laakiin anigu kuma aana darin ukunta. Caanihii ayaan korka, kareemka ayaan korka uga shubanaya. Caanahan waa kareemkii oo cuntada, waa kareema dabaq ama kareemkii oo cuntada lagu darsado marka la karsanayo, kareemka cuntada lagu darsanayo waaye. Korka ayaan uga shubay. Marka salka hoose yuusan kaa gaarin, korkale waa soo bislaada. Waa kana furunkaan geliyey, hoosta ayaan ka daaray. Hoostii markuu ka guduuto sida cajiinka caadiga ah ayaan haddana korkii ka daaray. Nafsu shay waa adigoo fadiiro samaysanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasaas kusoo baasadii saas ugu jirta ayadoo qurux badan, macaan badan oo jileecna ah. Anaa idiin dhadhamiyey, saasay u guduudan tahay. Warkeed lagama sheekay karo, qofka aragta bal hala tijaabiyo. Kolley cajiinna waa haysanaa, baastana waa la haystaa, tijaabiya walaalayaalow. Marka waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like wa share wa subscribe. Qoritaanka iyo waxaa noo soo qoraysiin iyo ducooyinka khayr Allah idin sii. Jasaakum Allah khayr.